Marka hore horta waan fiicnaa, marna soo xusuusan jiray, marna waan degi jiray. Laakiin bilahan dambe si saa'ida qalbigay u taagan yahay.
Markaas waa dareemaya.
Aad iyo aad.
Hooyadan Soomaaliyeed maanta ogaalkii ayaa ka tegay ayadoo stuudiyaha joogto. Naxdinta, murugada, xanuunka wiil maanta 20 sano jir ah ayay sanado badan la'dahay, waxayna nagu timid Afgooye oo wiilkeedii uu ku dhashay oo laga yaqiinay. Laakiin sidee wiilkaasi lagu waayey ayaa naxdin leh isla xaafaddii uu degnaa gudaheeda.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Vobi si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riile iska tir ilinta. Ilaahay waxaan kaa rajeynayaa inuu kuu suurogeliyo riyada aad leedahay. Haddii adiga dadka masaakiinta aa caawinaysidna waa kuu suuragelaysaa. Muuqaal kastana sheergareynta ayuu wax ku yahay. Muuqaalka hala sheergareeyo, meelo fog ha la gaarsiiyo, anagana subscribe na dhaha. Waaba noo tahay saaxiibkaa nooga saar. Waxaa intaas inaan ku darar rabaa, haddii aad doonayso waalidka in lagaga cumreeyo, waxaan diyaar kugu nahay in hooyada ee aabbaha laga cumreeyo. Haddii waalidka mid kamida laga cumreynayo $300 waaye, haddii labadooda ay tahana 500 waaye, boqolaa discoon ku ah. Sawiro iyo muuqaala laga soo duubaya qaabkii loogu cumreeyey, shaki la'aan, baqdin la'aan. Waajibkaasi dad culmaa udiin oo yaqaano ayaa noo xil saaran, ayaga ayaana howlahaasi fuli doono oo weliba cabsi badan ma jiri doonto. Dad badan oo sheeganayay waana la qiyaamay waana lacay ma jiri doonto. Annagaa damaanadaas qaadayno. Waadna ku mahadsan tahay in aad tahay qof raba waalidkii inuu ogaado weli muxsina inuu adduunka uga tegay, isla markaana waajibaad ka dhiman ee diiniga ay u soo gudaan. Soo dhowow, soo dhowow mar kale, mar kale. Hooyo, waan dareemi karaa duruuftaada inaad dadka dhaca tahay oo xanuun maskixiyan ah oo ciil iyo murug ah uu ku hayo. Bal marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Falastiin Ismaan Cabdiraxmaan.
Falastiin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Sax.
Intee digantoo naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Madiina.
Madiina ka timid.
Takaba madow deganaya.
Waayahay, yaa kaa maqan walaashay?
Wiilaan dhalay iga maqan.
Wiil adiga dhashay. Magaciis?
Xasan Cali Muxsin.
Xasan Cali Muxsin. Wiilkaaga meeqa sano maqan yahay?
Wiilkay 2008 waaya.
2008 ilaa haddu kaa maqan yahay.
Haa, Xasan Siidoona waa loo yaqaanaa.
Aabiis ma nool yahay?
Aabis wuu nool yahaa.
Waayahay.
Aabihii Siidow Cali Muxsin waa loo yaqaanaa, Siidow Xaaji Muxsin waa loo yaqaanaa, Cali Muxsin Axmed waa loo yaqaanaa.
Wiilkaaga Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Wiilkeyga waxaa waaye Carab.
Carab waaye. Adina?
Shiiqaal isku jiro, anigana Carab ahay.
Waa gartay, Carab iyo shaqaal.
Shiiqaal isku jiro.
Wiilkaaga waa Carab iyo shaqaal isku darsan, adna Carabaa tahay. Waa gartay. Wiilkaaga see loo waayay, hooyo?
Wallaahi aniga xanuun ayay waxaan ahaday xanuun Sacuudiga gaaska tubada, kadibna wiilkii markii dambena waa la waayey.
Saasa ku weyseen?
Haa.
Xaafaddaas aad joogteen halkeed markaas?
Markaas Afgoyan deganaya, ganacsada ah, muusan iibin jiray.
Afgooye adoo Adoo Afgooyo joogo hal mar waxaa lagu sheegay.
Suuqaan fadhiya aniga markaas. Maano Sacuudiga jooga hal mar waxaa la ii sheegay wiilkeyga la waayey.
Haa, wuu lumaa lagu yidhi.
Waa lumay lagu yiraa.
Meeqa sano jiruun ahaa?
Adiga 6 jir ilaa 5 jir uu ahaa.
Hadda meeqa sano jiraa wiilkaaga?
Hadda 22 jir uu ahaa.
22 sano jir uu ahaa lahaa. Maxaa la sameeyey markii wiilkaagii nolosha lagu waayey?
Wallaahi wax kasta adiga qur-aanka Ilaahay la aqriyey, mar dadaa isku dayay inay adiga dhahaan annaga hayno oo lacag ilaa iyo 5,000 weydiistaan, awooddeeda ma ahayn. Haddana qabtii oo maxkamadii eed nambarada waa wada damiyeyba, nambar ay lasoo xiriiray inuu lacagta rabay oo ama run ay been ka tahay ma caddeyn karo. Waxay jira Ilaahay subxaana watacaala og soo maa.
Markaas kadib wax dambe xogahoo la maqla ma lahan?
Maya, ma jirto, ma jirto. Markaas marka aan Sacuudiga ka anaa isku dayay. Kadib qof aa ila hadlay, wuxuu yidhi anaa haayo intaas lacag isii, waa baqaa. Waxaan idhahaa taa lacagtan kusoo raadinaa meel mugdi hataa idhig kuma sheegaya. Markaasuu dadkaasaan ka cabsana. Markaas markii oo cidda soo gashay mujaahidiinta, kadibna adiga waxaa lagu yiri dad lacag kaa rabo waa intuu wiilkaa maqan ogaaday oo inuu kaa faa'iidaystaan rabaane.
Waa badan tahay hawshaas, tuugada waa badan yihiin.
Haa, iska daa. Kadib teleefanada waaba dansadeenba.
Xataa mararka qaar markaa baafinta ku sameyno, dadaas soo wacaayo, qofkaaga anaga hayno, lacag soo dhiib, intaan keenaynaa bababa.
Haa.
Waxaa la dhahaa qofka muuqaal igu tusiya, kaamirada fur, video ahaan igu tusiya.
Haa. Sax.
Tuugada way badan tahay magaalada.
Marka aniga hooyana waa sabri waayey, waxaa qalbigii ku dhan inaan mar inaan intee imaado aan ka hadlo.
Oo baafin timaado.
Aan baafinta imaado markaasita, alxamdulilah ii soo baxaan. Laakiinse meel kastoo adduunka oo iga arkaya hadduu joogo inuu soo raadiyo.
Markaasna aad u yaraabo. Waayahay. Hadday jiraan xilliga aad sheegaysid dad wiilkaas arkay ee reer Afgooye ah, maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi inay ila soo xiriiriyaan oo ay igu saacidaan. De hooyaana oo dhiban.
Waayahay. Hadda carruur kale ku joogto?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Laakiin wiilkiyaa xoogaa
Waa ladanaya. Wiilka.
dhib ma lahan. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanahay inay ku caawiyaan, garabna ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Xaafaddii Afgooye uu ka degnaa wiilkaaga markii la weynaayay, magaceed xaafaddaas?
Dhagax tuura leh.
Dhagax Tuur waaye.
Suuqa laamigaan deganin annaga markaas.
Haye.
Bakhaarkayga mooska wuxuu kasoo horjeeda Xaaji Faano nin yiraahdo, Allah u naxariistay.
Sax.
Wuxuu kasoo horjeeda. Anna meesha muusku iibin jiray. Kadib waa xanuunsaday, waa baxay, waa soo noqday. Ganacsigayga meeshan ka watay. Howsha waa sii ballaarsada markaas. Kadib waa xanuunsaday, shaqada waa wadi waay, waan dhici, waan dhacay. Iska daayay.
Murugta iyo naxdintii wixii ahaa waa gartay. Hooyo, carruur badan saan camal loo waayey, qaarkoodna waa la helay, qaarkoodna waa la waayey. Wiilkaagana waxaan rajeynaa in la helo. Adi dareenkaaga muxuu kuu sheegaa marka hooyooyinka qaarna way quustaan oo kaas ma la helaayay niyad iska dhahan, qaarna weli rajay leeyihiin.
Insha Allah.
Niyaddaada maxay kuu sheegay adi?
Marka hore horta waan fiicnaa, marna soo xusuusin jiray, marna waan degi jiray. Laakiin bilahan dambe si saa'ida qalbigay ugu taaganyaan.
Markaas waa dareemaya.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Waa yahay. Hooyo, mar kale wiilkaaga magaciisa noogu celi.
Xasan.
Xasan haddii la waa soo jeesanaya waa isku yiqiinay.
Xasan Siido Cali, Xasan Siido Xaaji Muxsin waa loo yaqaana, Xasan Cali Muxsin Axmed Muxudiin. Ana Falastiin Cusmaan Cabdiraxmaan Cabdiraxiin.
Haddii la weydiiyo magaciisa ma yiqiinay?
Markaas haa, u yaqiinay. U yaqiin Xasuuni isu kasaya.
Waa yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa wiilkaaga in la helo. Haddii
Meel kasta oo hadda uga arkaya.
Lambar, hal lambar oo muhiim ku ah oo meesha aan kugu qorno noo sheeg.
05 34 21 20.
Haye. Haye. Aha. 20. Mar kale noogu celi.
05 34 21 20.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa sita.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan biidni illahi alkariim.
Insha Allahu tacaala
Hooyo fiicanaa tahay oo weli cunugii raadinayso. Hooyooyinka
Ma bilahan dambe aad baa uga micnaa.
Ha.
Saa'idan aya.
Insha Allah waa la helaa wiilkaaga yaa hooyo. Dadkana garab ay ku siinayaan, waa lagu caawinaa. Qofba qof ka sheer badan badan yahay, xog badan oo helaa. Dadka reer Afgooye dad fiican waaye, garab baa lagu siinaya insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada rajada afkaarina qalbi faraxsan qoys maysan yowma qiyaama janna inta dib u kulmayno. Bye bye, nabadgelyo, ciao.